Marka aan usoo gudubno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa kusoo laabatay Saynab Xaabsey oo ahayd maaragtay guddoomiyaha Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Saynab waxay ka mid ahayd dadkii ku dhaawacmay dabcan qaraxii xooganaa ee musiibada ahaa ee ka dhacay gobolka Banaadir bishii Julaay ee aynu soo dhaafnay, uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Rabbi ha u naxariistee, Injineer Yariisow, iyo weliba afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdifataax Cumar Xalane. Xaabsey markay kusoo laabatay magaalada Muqdisho, sidee bay ahayd maaragtay caafimaadkeedu? Haddii aad maaragtay soo indhaindhaysay ama soo dhegedhegeysay, maxayse maaragtay ka hadashay markii ay timid dabcan saxaafadda la hadashay?
Aad ba mahadsantahay, Nuurow. Saynab Xaabsey waxay ka mid tahay mas-uuliyiintii ama ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku dhaawacay qaraxii 24-kii Julaay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta
gobolka Banaadir.
Banaadir oo uu guddoomiyihii gobolka, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow uu ku geeriyooday. Mas-uuliyiin kaleeto fara badan ayagana ay ku geeriyoodeen. Mas-uuliyiintaasi geeriyooday ma ogiye, kuwo kale waxaa jiray dhaawac dibadda dalka ugu maqnaa.
Ugu maqnaa.
Saynab Xaabsey, guddoomiyaha Warta Nabadda, ayaa ka mid ahayd. Shalay bay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kusoo laabatay. Waraysi bay bixisay.
Saynab Ma Qatar bay ku maqnaa mise Turkiga ku maqnaa?
Qatar bay ku maqnayd. Shalay bay timid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saynab muuqaalkeeda shalay iyo keedii hore isku mid ma ahayn. Keedii hore dabcan dee gabadh caafimaad qabto caadi ah bay ahayd. Hadda laakiin gabadh maaragtay nabarra ay ka muuqdaan wejigeeda iyo maaragtay meelo badan jirkeeda ka mid ah ayay ahayd. Warbaahinta ayay la hadashay iyadoo garoonka joogta. Aad bay dadkii soo dhaweeyey uga mahad celisay. Waxay sheegtay in jirkeeda ay nabarro ka muuqdaan, laakiin qalbigeeda uu caafimaad qabo, iyada oo sheegtay in ay diyaar u tahay in dadaalkii iyo shaqadii ay u haysay bulshada Warta Nabadda inay Halkaasi kasii wado, iyada oo dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeedna aada ugu boorisay in maaragtay ay dalkooda u adeegaan.
ay sii wado.
Waxay sheegtay marka isbitaalkii ay ka timaaday, markii ay soo baxaysay, in dhakhaatiirta ay ku dhaheen, "Ma halkii aad sidan ku noqotay baad ku laabanaysaa?" Ereygay tiri markaas wuxuu ahaa oo ahaa erey aada ii soo jiitay: haddaan qofkii maaragtay wax noqdee dhaawacmama, haddii uu dalkii meel intuu ka aado kusoo laaban waayo, yaa bulshadii u shaqaynay? Marka hadalla macnaha qiiro badan oo maaragtay wadaninimo ay ku dheehan tahay ayay shalay jeedisay xilli ay warbaahinta ay la hadlaysay. Aad bayna shacabkii Soomaaliyeed u duceeyey, garab taagnaa, ay maaragtay ugu duceysay, iyadoo oo dowladdii iyo dhakhaatiirtii iyo dalkii maaragtay lagu soo daweeyey.
Marka wejiga gabadha iyo Maaragtay facekeeda ma wax nabaraa ka muuqda?
Aad ugu wanaagsan. Nabaraa ka muuqda. Waxaad garanaysaa in de markii hore iyo hadda aysan isku mid ahayn. Laakiin nabaradeeda dabcan waa kuwa ay kasoo kaban karto oo maaragtay iska baabi'i doona.
Waayahay.
Laakiin wejigeeda
Saynab ma ka hadashay qaabka wuxuu dhacay inta ay xasuusteeda maaragtay ay dib u celin karto?
Maya, maysan ka hadlin. Wax oo maaragtay qaraxii ku saabsan oo maaragtay wixii dhacay dhibaato ah maysan ka hadlin. Waxay ka gaabsatay oo ku gaabsatay oo keliya ahaa in iyada ay caafimaad qabto wixii soo gaarayba, laakiinse faahfaahin dheeri ah oo wixii dhacay iyo waxaas ayada maysan ka hadlin. Aad bayna shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celisay, inkastoo wejigeeda laga dareemayay nabarro ku yaalla, haddana nabarro maaragtay ay kasoo waaqsan doonto ay u ekaayeen. Waxaan rabaa marka fariinta sidoo kale hadalka inaan dabcan filayo muuqaalka in aan la wadaagi doono daawadayaasha Zaynab. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa u tegay odayaal iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo markaasi doonayay in maaragtay boosaskii ay dadkii qaraxa ku dhaawacmay iyo kuwii maaragtay ku dhintayba dad kale loo magacaabo.
La buuxiyo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasi diiday, wuxuuna sheegay maadaama iyadoo dadkii dadkaasi maaragtay ay ka baxeen ama ka dhaawacmeen ay walaac qabeen in dad kale lagu bedelo meeshii. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in aan ruux kale lagu bedelaynin, qofkii dhintay lagu bedelayo qof ehelkiisa ahaa, kii dhaawac ahana
isaga caafimaadkiisa laga horsugayo.
La sugayo inta uu dalka uga soo laabanayo, kii soo laabtana uu shaqadiisa halkaasi kasii wadanaya, taasi oo ah arrin maaragtay aad iyo aad Muhiim u ahaa.
u wanaagsan.
Marka intaasi ayaa maaragtay aan rabnaa inaan daawadayaasha kala wadaagno.
Aad buu ugu mahadsan yahay, aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyaddu in maaragtay go'aankaas uu qaato, waayo waa wax wanaagsan. Wixii wanaagsanna maaragtay mar walba dowladda iyo mas-uulkii sameeyaba waa lagu garab istaagi. Qof dhintay isagu wuu dhintay oo lama soo celinayo dabcan, booskiisa in la buuxiyana waa khasab, laakiin qof dhaawaca oo sida Saynab oo kale berriba dalka kusoo laabanaya, haddii Ilaahay caafimaad uu siiyo, in maaragtay booskiisii durbaha la buuxiyo qof kale ha lagu bedelo la yidhahdo waa arrin maaragtay aan qurux badnayn. Marka madaxweynuhu inuu hor istaagay arrintaas wuu ku mahadsan yahay.
Wallaahi waxay iga farxad badan tahay ma lahan.
Kursigan siyaasadeed iyo dhibka iigu gaaray waxaasoo dhan waxba iigama muuqdaan, ilaa dadki shalay idinka waxaa tihiin igu qalqaalinaya, saaxiibaday anoo shaqooyin kala joogo igu garab siiyey inaan noqdo, ila jeclaaday baa tihiin. Inta wanaaga iyo waxaa igu tilmaamteen qof kasta ma ihi. Waxaa rabaa Ilaahay inuu iga dhigo meeshaas ay meel ka sareyso. Intaa ila jeceshihiin Ilaahay ha iga dhigo. Midda kaleeto, aniga wixii isoo gaaray waa wax idinka dhan idin soo gaaray, waayo magaciina iyo mansabkiina baa ku joogay meeshan. Waxaa laga yaabaa maanta in muuqaalkaygii wax yar uu iska bedela ay igu taqaaneen, laakiin qalbigayga ma isbedelin, alxamdulilah. Sideedii aa idiin ahay, sideedii aa idiin ahay. Markii degmada ay Al-Shabaabka qarxiyena waxaa ku idhi guryahaasaa jajabiseenay, annaga weli waa noolna, waana shaqeynoonaa. Haddana waxaa leeyahay maqaarkaygii iyo wax yar yaroo lafa iyo waxbaa gaarsiiseyna, laakiin qalbigaygii intii far ay iga nooshahay insha Allah sidiisii u ahaan doonaa, waana ku wada dagaalami doonaa insha Allah. Dhammaanteena isku duuban aan wadanka u duceyno. Wallaahi inaana daawo ku caafimaadin, waxaa ku caafimaaday ducadiina iyo garab istaagiina. Wax la ii qabanayo waa iska yareed, shaqada la ii qabanayay si fiicana la iiga taxadaraya. Dad aad noo jecelaa u tagay oo Ilaahay kheyr ha siiye. Xitaa mid ka mida wuxuu igu yidhaahday, "Zaynab, wadankiyaa ku laabanaa." Markaa dhahay, wuxuu dhahay intuu naxay, wuxuu yidhi, "Wadankii sidaan kusoo noqotaa, intaa shaqo kaaga raadinaynaa ee iska joog." Markaas waxaa ku idhi, qof kasta oo wadankeena dhibaa ka socdo wuuna soo kobcaayaa. Haddaa annagii dhan wada cararno, maxaa la yidhaahdaa, wax u shaqeynayo qarankii ma lahan. Wax qofka dambe iga dambeeyo oo Zaynabyada kaleeta iyo Caashooyinka kale iyo Caliyada kale dhalanayo meelay soo maraan inaa u diyaarina waa. Aniga weli ma arkin gabadheeda, weli ma arkin. Maanta oo dhan waxaa ku faraxsanahay dadkiina iyo idinka iyo inaa idinla joogo oo garab ii aheedeen shalay, iisoo duceynayseen, ducadiina wax badan ku noqday. Qof walba ahay oo garab qabtay oo faataxa iisoo maray ama ila murugooday, kheyr Allaha siiyo, ducadiina wax badan ii qabatay. Marna kama quusan doono siyaasadan kale xagga aan iska dhigno, laakiin aniga waxaa waaye meesha aan joogo waxaa joogaan ummad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, kuwaasaa shaqo iiga baahan, waajib waaye isaaran oo Ilaahay maalintii hadda haddaan dhiman lahaa igula xisaabtami lahaa. Waa iska joogo, waxba ma noqon lahayn, laakiin waa liigula xisaabtami lahaa qabrigaas markaa galo: "Walaali, adaa dadkaas hor fadhisay, maxaa u qabate?" Marka intaa qaban karo Ilaahay ha ila garab galo, idinkana weligiinba waa ila garab galayseene insha Allah inaan insha Allah aan iswada garabsano. Cabdinuur wuu ku mahadsan yahay, agaasima Liibaan, dhammaan iyo inta kale. Inteenaan waxaa waaye howlo kaleeta inaan ku jirnaa laga yaabaa, laakiin kadiisa ay iga dhigteen. Mar kale waxaa idin leeyahay intiini soo abaabushay sidaa ii jeceshiin Allah idiin jeclaado.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ayadoo lixaadkeeda u dhammaystiran yihiin, caqligeedana taam u yahay, inay noo soo noqotay. Dhallinyarada aad ka midka tihiin, anoo afkiina ku hadlaaya, runta farxad gaaray noo tahay in meeshii laba mar iyo ka badan ay ku sigatay inay haddana kusoo noqotay, inay dadkan ugu khidmayso. Waxaan ku maray isbitaalka ay ku jirtay anoo safara. Waxaan halkan markaan imid maamulka gobolka, guddoomiyaha cusub Cumar Filish aan la hadashiiyey. Ku dhowaad 5 ilaa 6 daqiiqay la hadlaysay, hal mar kamaysa hadlin waxa iyada ku saabsan. Waxay ka hadlaysay qof degmada ka howlgala oo xanuunsan, waxay ka hadlaysay macallimiin iskuul oo dayacan, waxay ka hadlaysay ubad dad kale ay dhaleen oo lasoo tuuray sidii maxay loo xanaaneyn lahaa. Waxaan filayay inay at least uu nolosheeda waxun ka taabato, maadaamaan duruufteeda ogaa, meeshay ku jirto ogaa, laakiin marnaba magaceeda maysa soo sheeqaaday. Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa inuu noo soo nabad celiyo. Garabkaagaan taagannahay, ha niyad jabin. Waddankaanna dhallinyara u baxday, dhallinyarada u baxdayna kuwaa horteen u baxay, annagana diyaar u taagannahay inaan wixii karaankeenna ka geysanno. Waxaan dhammaanteen isu dardaarmaynaa walaashan inaan u duceyno inta caafimaadkeeda u dhiman Ilaahay inuu dhammaystiro. Aan u duceyno ayada iyo dadka la midka ay u istaagay inay dadkan u khidmeeyaan inuu ilaaliyo. Aana ku talagalno dadkii guddoomiyaha dilay ee guddoomiyeyaasha kala dilay. Dadkii guddoomiyaha dilay ee horey wasiirro nooga dilay ee dad shacaba oo 600 gaara naga laayay ee isku dayay inay indhahana tiraan, waxay noo reebteen ma leh. Welina waxay ku maqan yihiin duurka, wixii wax lamid ay soo abaabulayaan. Marka inaad dhallinyaro ku tala gashaan oo ku talagalno inaan ciidamadeenna qalabka sida iyo askarta dariiqyada noo taagan sidaan kula shaqayn lahayn in nimanka cadowga laga adkaado. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka dalbanaynaa oo ka codsanaynaa oo faraynaa inay la shaqeeyaan ciidamada. Magaalada amnigeedana amni loo wada baahan yahay inaan indhaha ku wada hayno waayo. Ma aha qof iyo laba iyo Zaynab iyo guddoomiye degme iyo guddoomiye xaafadeed waxay ka shaqayn karaan. Mas-uuliyadda amnigu waa mas-uuliyad aan dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadan u baahan nahay.
Waayahay, Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Nuur, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii daawadayaasheena meel walba ay joogaan waan salaameynaa. Jigjiga Cable iyo STV bay naga daawanayaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay ha mideeyo qalbiyadoodana, Ilaahay ha isu dumo. Wayna mahadsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee meel walba oo ay dunida ka joogaan iyo kuwa daafaha caalamka naga daawanaya.
Tan iyo kulanti dambena, asalaamu calaykum.